Toosa iminka laga bilaabo waxaan ugu jirnaa CK. Iminka waxaan nahay team CK. Kii Afka u soo dhigtay unuku afka noo soo dhigtay.
Team CK. Kii afka usoo dhigta unugu afka Noo soo dhigtay.
afka noo soo dhigtay. Marka si toosa waxaan u abbaaraynaa dadka ka soo horjeeda oo dhan.
CK dad ka soo horjeedo dhan.
Nuku abbaarnay.
Waa abbaarna unugu.
Allah, waar waa sidee Ayuub Kaarlow? Waa maxay waxaanaad gacanta ku haysaa ee aad majiijinaysaa? Maanigaa mooday mise mishiinkii ayaad gacanta ku haysaayoo camcaminaysaa? Abbowa waa ku tuuga gabadha ka sikanoo huuraa ku noqotee. Waxaa kaloo iga su'aala, waa maxay gaadhigan bilaa shiidaalka ee aad furaha ku rogaysaa? Weligay ma arag gaadhi bilaa shiidaaloo laystaadhaye. Midda kale, soodigii odhan jiray ma aha magaca guud ee Hawiye ayaan ku hadlaa. Waa maxay gabadha dumaashida ah ee aad u soo qoysatay? Bal xaalka in yar deji. Kabtan Ayuubna muxuu yidhi? Bal aan yar dhegaysanne.
Nin aabbihii 10 qaalin dhalay biyo qolana kaa fiican ma la qoonsanayaa hadduu xilaha kaa qaado? Waxaan oga gan leeyahay.
Waa beentaa Kabtan Ayuubow, lama kala qolo wanaagsanaa, lamana kala qabiil wanaagsanaa, laakiinse waa la kala qof wanaagsan yahay iyo shakhsiyad wacan yahay. Hadalkaa Kabtan Ayuub, inkastoo dhowaan muuqaal aan aad ugu farxay oo runta uu u sheegayo Shiine Culay uu soo duubay, haddana kilibkan kale wuxuu ku baahiyey aaladdiisa TikTokta, waxaanan ku arkay arrimo aan aad ula yaabay. Halkaa ii sii dhig, waan u soo noqonayaay. Marka la galo xaaladaha adag iyo xaaladaha qadhaadh, had iyo jeer waxaa la ogaadaa ninka nacaska ah iyo ninka liita ah iyo ninka shirarka haweenka soo barsaday ee ragba aanay is aragba. CK inkastoo la soo shiiday oo tuurmadu ay ku badatay, haddana CK waxa uu noqday magicii Kingi maanta ayuu u ansaxay oo qalinka aan ugu duugay anigu shakhsiyaddayda. Ilaahay ayaa boqoree, waa boqorka yuutuubarrada, maantana cidlo ayuu ka qaatay koobkii gobonnimada. Horta marka hore, sidee ayay bulshada Soomaaliyeed uga dareen celiyeen weerarka qaawan ee lagu soo qaaday CK? Miyay ku raaceen? Miyay ka soo hor jeesteen? Aynu eegno muuqaallada lagu taageerayo CK.
Ayuub Kaarlow, weligay waxaan ku moori jiray maskaxdaada weyn inuu caqli ka buuxo. Maanta se waxaan ogaaday inay faaruqtay oo hawanka wareegayso. Ninkaa kale gantada gaabaneed moodo miiskay ubaxshida koobka shaaha saaranaysaasna la hadlaya adoo la siikayo. Saaxiib, baraanki bay ahayd, waan sugayaa. Shiine, awalba iimaankaaga xawaalada Taash buu ku laalnaa. Beeri hore iimaankii lagaa laalo, awduu awalba naf maan lahayn. Manaalay quruxay cayiga ma istaashida, inan Soomaaliyeed baatay. Laakiin in adeer may kula qurux badantay maanta in aad noqotid xaajigaagii hore ushii lagu karbaashayee loo soo dhex mariyay inaad noqotay. Horta aad iyo aad baan uga xumayn adeer. Mararka qaar waxaa jirtana raggu meel kaleba aanay isu adeegsan, ay isu adeegsadaan dumarka.
Maamaha Carabiga ayaa waxay tidhaahdaa: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shit." Haddii aadan xishoonayn, haddii aadan lahayn damiir damqanaya, samay waxaad samayn karto amaba se waxaad awoodo, hadba saad u taqaan. Waxaan la hadlayaa afartan naga daaya iyada wax oran mayne. Afar qof baa meesha taagan. Waxaan leeyahay xishood. Waxaanaad ku dhaqmaysaay wax qof caqli leh oo damiir leh uu ku dhaqma maaha. Ha noqon baakoorad dadka lagu karbaasho. Qofkan iyo dadkan aad la joogtid, inamadan yaryar, faa'iido kaasoo gelaysa.
Ubaxaad u dhiibto, ubaxay ku dhiibaan garan maayo. Views bay kugu raadsanayaan, cadowgooday kugu karbaashayaan.
Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ayaa saqiir iyo kabiirba, iyadoo aan iskala gurin oo qabiil qabiil isu kala saarin oo qabyaalad aan lagu taageerin CK, waxay dhinac uga soo wada jeesteen Shiine Culay iyo guud ahaan dadka ku hareeraysanba, iyagoo taageero mug iyo miisaanla u muujiyey King CK. Sidoo kalena isla xalay muuqaalkii uu soo geliyeyna taageero mug iyo miisaanleh ayuu ku helay. Ogsoonow, ma maqli jirtay halganka laguma helo baryo iyo dawarsi, laakiinse dhiig iyo xinjiro bururay ayaa loo daadiyaa? CK waxa uu ku helay gobonnimadan iyo hawshan iyo taageeradan dulqaadka iyo samirka. Diinteennuna waa tiina fartaye. Inkastoo jacaylku uu yahay qayb nolosha ka mid ah oo dadku ay yidhaahdaan jacayl waa jiraa, jilbaha iyo dhuuxa ayuu fadhiistaa, calooshana waa uu dhaqaajiyaa, haddana markaad aragto dadku sidii berigii hore ay isku ahaayeen, sida xalkan kaaga muuqanaysa iyo sida iminka ay isku noqdeen, waad nacaysaa jacaylba. Waxaad odhanaysaa, "Abbowa jacaylow, idhaafinoo." Beentaa waaye, waxaa lagugu sheegayaa xaqiiqana ma tihide, waa laysku baadhaa. Halka dadka qaarna ay yidhaahdaan jacaylku waa jeebka gacanta geliyo af Carabiya. Nin reer Burcaa ayaa lagu yidhi, "Jacayl ma jiraa?" Wuxuu ku jawaabay, "Anigu jacaylka waxaan u aqaannaa jeebka gacanta geli oo af Carabiya. Marka gabadh igu tidhaahda waan ku jecelaynaa, intaan jeebka gacanta geliyaan ku idhaahdaa, walaalay, waxba ma haysta, idhaafino." Aan u soo noqdo ka hadalkii Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub hadalkan ayuu yidhi, ila daawo, oo weliba aaladdiisa TikTokta uu ku baahiyey.
Nin aabbihii 10 qaalin dhalay biyo qolana kaa fiican ma la qoonsanayaa hadduu xilaha kaa qaado? Waxaan oga gan leeyahay hadalkii Wiilwaale markaan rogrogay gartii aan xalay galay. Shiina wuxuu yidhi, "Wiilwaal waan ahay, Raage Ugaas ma haysaa? Wiilwaal waan ahay, Raage Ugaas ma haysaa?" Sikay Raage Ugaas noqon waay. Waxaan leeyahay marka, xaashaa wajuude, ninkii naagta kaa qaada waa inaad ka dhuumataa buyi. Jacfarkii waxa ku jidhay muxuu ahaa? Jacfarkii dhoodaan, ninkii naagta kaa qaada waa inaad ka dhuumataa. Lagu kala kaxaya, lagu kala adkaa meeshaas, xaashaa wajuude.
Hadalkaas waxa uu ku soo lifaaqo weliba ku milmi taariikh hore oo dhex martay Wiilwaal iyo Raage Ugaas, oo gabadh ay kala qaadeen, oo weliba Raage Ugaas uu aarsaday, madaxana uu ka jaray Wiilwaal. Hadalkii Kabtan Ayuub isagoo si wata ayuu wuxuu yidhi sida inii muuqanaysaa: Shiine Culay Wiilwaal noqoy, laakiinse CK ayaa noqon waayey Raage Ugaas. Sidoo kalena waxa uu yidhi ninkii naagta kaa qaaday, oo calaashaan uu leeyahay naagtii waxaa kaa qaaday Shiine Culay. Horta marka hore waxaan leeyahay Kabtan Ayuub, lama kalo qolo wanaagsanaa ee waa la kala qofnimo wanaagsan yahay. CK uma malaynayo dhallinyarada iminka jirta adiga iyo aniga ku dhaho nin ka wanaagsan inuu arlada ku nool yahay. Keliya ninkaa masaajidka ku jira ee YouTube aan isticmaalin ee Ilaahay habeen iyo maalin u sujuudsan baa ka wanaagsan. Akhlaaq, dadnimo iyo weliba wanaag ayuu isku darsaday, laakiinse qabiil qabiil ka wanaagsan ma jiro. Sidoo kalena kelmaddaad leedahay naag baa lagaa qaadayna waa cod yar baa lagaa yidhi. Shiina gabadh kama qaadine, gabadh la soo furay ayaa booqatoo soo eegtay. Hadduu isagu ku dhafoor taaganayo oo ujeeddo kale uu ka leeyahay, waa isaga iyo daraygii iyo dadnimadii. Laakiinse meesha waxaa ku jirtaa ka daa arrinkaas. Hadalkii dhowaan aad tidhi iyo canaantii Shiine Culay aad kala duldhacday, hadalkana ka daba keenine, Kabtan Ayuub. Ugu dambayn waxaan leeyahay CK, Idrisla Cabdine muxuu yidhi CK?
Team CK baynu ka mid nahay.
Toosa iminka laga bilaabo waxaan ugu jirnaa CK.
CK.
Iminka waxaan nahay Team CK. Kii Afka soo dhigtay unuku afka noo soo dhigtay.
Team CK. Kii afka usoo dhigtay unugu afka Noo soo dhigtay.
Afka noo soo dhigtay. Marka si toosa waxaan u abaaraynaa dadka ka soo horjeeda oo dhan.
CK dad ka soo horjeedo dhan.
Nuku abaarnay.
Waa abaarna unugu.
Waa runtii dhammaanteed macalaanoo YouTubera waxaan saacaddaa laga mida ka mid ahay Team CK oo weliba hee hore subscribe maa saarina, xalay baan saaray. Sababtaan u saara miyaad garanaysaa? Reeber hebel iyo qabiil ahaan umaa saarine, hadalka wanaagsan, duunwacnaanta, shakhsiyad wanaagsanaanta iyo wixii uu ku hadlay ayuu igaga mutaystay. Muuqaalkiisina communitygaygaan soo saaray oo weliba ku share gareeyey. Isku soo wada duuduuba, waxaan leeyahay dhammaanteen waxaynu taageersannahay CK.